Warka ha igu soo sheegtiin. Yah, ninkan iska fur lama heno, waa iska furay.
Yaa, ninkii miyaad iska furtay? Oo markaa maxaad isaga furtay?
Heno, waa iska furay dartiin ka sheekeeya.
Annaga dartayo. Wallahi gabadh wanaagsan baata, Ilaahay nagama kaa qaadan. Aan kuu soo dhawaadayso.
Seychelles, but I'm back to Nairobi.
Waa soo kan kula jooga maaha?
I know you were missing me.
Haar balaaya ku miskaraysa, kumana miskaraynine, maxaad meesha ka qabanaysaa?
Stay tuned. There will be more, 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 more content.
Yeah. See you guys.
Aarwala dabcadaawo suti lagu yiri kanaaca ku dhacdo u dhintay maaha, mid weli soo taaganta ya asla xabaalaha baraglayaasha lagu aasaasla inuu cimri dheeriyaa nar Rayan. Ninka haddaad iska furtay meesha muxuu ka qabanayaa?
Ma isfurin aniga iyo asaga. Warka midin galwaya.
Iskamaad furin walaal, maxaad markaa nooga farxisa? Asla gabadha Ilaah baa soo hadeeyeyo dhanka Soomaaliya u soo hadeeyey, bal dhankii Spain baad qabatay ilaa qiyaamahaysa si xabaalaha laydinku diro. Maxaad kala haysaa Cabaas? Ka waran.
Cabaas waa jeclaha, waa jeclahay.
Wow, Cabaas waad jeceshahay.
Cabaas anoo jaban oo maanta aanan garab haysanin, qofkii ii garab taagnaa ee xambaaraya musqusha ii
Nin naxariis badan weeyaan.
Cabaasa maanta waxaas ku dhaceen ama Cabaasa saas noqda hadaa maqan bartaasa ka kala qaraacmaa, saa u jeclaha bis.
Haddii lagu yidhaa Cabaas wuu xanuunsanaya, halkaasaa ku xanuunaysa.
Cabaas maanta ani positionka walaalkay macaan oo ii taagan, ii taagan, runa idin sheega.
Cabaas waa walaalkaayoo kale.
Cabaas waa jeclaha, waa jeclahay.
Aad iyo aad baad u jeceshahay. Maa fahmin, waanu jecelayo, waanu kala tagnay, mana fahmin markaana.
Weligay ma xumayn doono, weligeyna ma cay doono.
Cabaas weligaa caayi maysid. Fariid, wallahi fariid baad. Maxaad kala haysaa?
Jeclaha bis. Runta markaa idin sheega, Cabaas waa jeclaha, waa jeclahay, laakiin jaceylkasa idinku fahanteen oo saana maahan.
Allah na Rayaan, walaal waa ku sidee sodigi lahaa ma caayi Cabaas maaha. Jacaylkii sidan ahaa ee ninnimada ma jecli Cabaas, laakiinse waa walaalkay weeyaan.
Runta markaa idin sheega, Cabaas waa jeclaha, waa jeclahay, laakiin jaceylkasa idinku fahanteen oo saana maahan.
Fahamtay? Xaggan eego, jacaylkii xaggan magaranaysa finish ever dollar empty faisals waa magaranaysaa lacagta ku hadhay kuguma filu ahaabay ku leedahay. Haa walaal, ma caayaysid, waxaanad ku leedahay waxba magaranaysa ka dhadhow buu ahaa. Annagu sheekadaa waanu fahnay, dadka miyaanu u sheegnaa waxaad uga jeedo? Yaa ninka maxaa galo finish ka ahaa nash banjar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta muuqaalkan iga raalli ahaada, xoogaa microfonkii baa ii shaqayn waayey, bilaa microfon ba muuqaal ku duubaya, waxaa laga yaabaa codkeyga inaan sax ahayn. Soo dhawaada. Mid kalena waa kuu sheegayaa, kaftakayga khalada u fahmina. Maanta Rayaan waxaan qalinka ugu duugay inay tahay gabadh oo hore inay gabadh wanaagsan toban ogaa, laakiin inay gabadh wanaagsan ogaa meelo badan baa dadka ka qiimeeyaa. Maxaan ku arkay anu dadka iskama amaanee. Marka hore muuqaalka laygiisa layta naq kaga sii oo magaranaysa wan sar laykiigu wado waintima iga soo baxaa baabka subscribe maysaan gabaleelkana furo ya meel walba balaqo soo. Horta marka hore Rayaan waxay tidhi ninkaygii hore Cabaas nin aada u wanaagsan buu ahaa, nin naxariis badan buu ahaa.
Qofna ugama sheekeynaa because abaalku ii gala aan wax walba ku iloobaa. Cabaas anoo jaban oo maanta aanan garab haysanin, qofkii ii garab taagnaa ee xambaaraya musqusha ii
Ragga Soomaaliyeed waxa uu ahaa ninka ugu wanaagsan buu ahaa. Waxay tidhi Cabaas haddaan noqdo meel baa igooda allow ogyahay bay tirto. Waxagii waxaa Intaa waxay ku dartay, waxay tiri Cabaas waa walaalkay, wax kastuu ii ahaa, abaalkiisana ma ilaa weyay tiri.
Maanta aniga positionka walaalkay macaan uu ii taagan runa idin sheega.
Intaa waxay kusii dartay, waxa ay tiri nin Soomaaliyada dambo anigu aan ka dhartay inaan guursado. Ragga Soomaaliyeed ninkii ugu mudnaa, ugu wanaagsanaa Cabaas ayuu ahaa. Mar haddii ninkaa aan isfahmi weynay, nin kaloo Soomaaliya ma guursanaya bay tiri.
Remember, maxaa waa rememberdaa la wareegeysiin? Aniga nin Soomaali waa iiga dhamaata idin dhaa. Warka meel ka kala intee ka jira? Cabaasa ugu fiicnaa idin dhaa, inta ka jira warka Cabaasa ugu fiicnaa. Cabaasna waa ku kala tagnay. Ciisa Abdin Muusa Abdin, nin Soomaali oo meeshaas iga islaamtay ama milyaneer.
Halkaa maxaad ka fahamtay? Gabadhan waxay aada u jeclayd ninkan odayga ahaa, timaa darta, laakiinse qof xun buu ku noqday. Welina waa ay jeceshahay, isagaa sagagar noqda, asqaa noqdeen, welina way jeceshahay, way ka muuqataa, may garatay. Awood wuxuu leeyahay isagoo ninkaasu qabo dabacadaawu inuu gabadhiisa dib ula soo noqdo. Gabadhan markaasaa u eegay ninkaa aad bay u jeclay, laakiinse wuu ku xumaaday. Xumaantii uu ku xumaaday ayay ninka caddaankaa guursatay. Ragga Soomaaliyeedna ay ugu xanaaqaysaa. Taa bay la fahamtay, waad fahamtay baan manayaa. Mid kalena aan kuu sheego, qofka dumara meelo badan baa laga qiimeeyaa. Laba arrimoodba gabadhaas inay gabadh wanaagsan tahay baan ku qirayaa. Kow, ninkeedii hore libtiisii bay qiraysaa, wanaag buu sameeyey. Dumarka iminka, dumarka Soomaali maarta 80% ma qiraan ninkay kala tagaan libtiisi, mana ammaanaan. Kee naawalaa kaa igu soo hadalqaada, finish buu ahaa. Ninkeeda waa ammaanaysa, libtiis bay qiraysa. Midda labaadaan kugu daray waxay tahay, waxay tiri ninkayga hore haddaan isfahmi weyne oo kala tagnay, ma doonaya ninkayga hore iyo carruurtayda inaan isku daray tiri. Waxaan doonaya xiriirkooda inaan wanaajiyo su aabbo ugu noqdo. Gabadhaasi waa gabadh aada wanaagsan weya, wallaahi waa gabadh wanaagsan weya. Ilaahay khayra ku siiyo walaalo, miisaanka aakhiraha kugu daro. May garatay? Midda kale, ammaanta ay ammaanayso kulli ninkaas way ammaantay, habdhaqankiisii, naxariistiisii, meel walba ay ammaantay. Markaan qiimeeyey ninkaa, waxaan dareemay dhanka, ma garanaysa, qolka, ma garanaysa, halkaa inuu ka hahay eber dollar. De waa ii muuqata. Ya waxay ku tiri ninkaas nin wacan buu ahaa, laakiinse no.
Cabaas waa jeclaha, waa jeclahay, laakiin jaceylkasa idinku fahanteen oo saan maahan.
Nin iima noqonaya ku tiri. Baahiyaha aasaasiga, dabargoynta kaneecada iyo magaranaysa hoosku malablaha, magaranaysa kahortaga abaaraha xagga hoose, magaranaysa xaggaa kuma wacnayn bay magaranaysaa. War hayga caraqda, waa kaftana waa ku jiraa meeshe. Marka gabadhi gabadh wacan bay ahayd, Ilaahay khayra siiyo. Horta walaashayay, anigu maanta waa kaa dabahay, wixii hore aan ku idhina iga raalli ahaw. Ninkaaga haddaad ku qanacsan tahayna, Ilaahay isukii barakeeyo. Ilaahay oo weliba Allaha kaaga dhigo nin ku jecla, Allaha kaaga dhigo nin qalbigaaga iyo qulubtaada ilaaliya, awlaadaada ilaaliya, diintaada ilaaliya, weliba nin muslim Allaha kaaga dhigo. Ilaahay haynaga dhigo lamaanihii khayrkii wanaagga. Kolay dad muslim baad noogu sheegtay, anuu garanmayno goor isagoo tukanayo maalin, isagoo xitaa magaranaysa, isagoo weysanaya xitaa maalin ya. Laakiin sidaan waa ku ixtiraamaya. Sababtan go-aankayga ugu hore ugu tanaasulaa waxay tahay wanaaggaagii fara badnaa baa ii soo baxay. Waxaanan dareemay hanti annagu aanu dayacnay haddaanu nahay Soomaali inaan tahay baan dareema, oo weliba ninkaa odayga ah ee carruurtaadu dhashay inuu ku dayacay baan dareema. Anyway, walaalay, xaal iyo boolojiskaada wixii aan kuri, wallaahi xumaankaagama jeedo. Awlaadayda sidaan u jeclay baan carruurtaada u jeclaa.